Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saake waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Abril sanadka 2025. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Iiraan oo la sheegayo in la hadal hayo warbixin ay qortay jariirad hoos tagta wadaadka Aayatullaahi Khumeyni, taasoo ah in Iiraaniyiintu ay doonayaan inay rasaas madaxa kaga dhuftaan oo ay dilaan Donald Trump. Haddaba sheeko waalan ayaa socota, cabsida ayaa ku korortay Trump. Waxaa markiiba la sheegay in Israa'iil ay gaareen gantaalo la sheegay inay yihiin kuwa ka hortaga gantaalaha kale oo cusub oo diyaarado waaweyn oo Maraykanka uu leeyahay halkaa ay ka dejiyeen. Xaalku waaba ka soo dhowaanayaa sidii hore, sida la leeyahay khalaas, way soo gabagabowday, wadahadal dambe inaanu jirin ayay dadku saadaalinayaan oo Trump uu doonayo inuu weerar ku qaado Iiraan. Haddaba xaaladda oo kacsan saakay Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saakay maxay ka qorayaan warbaahinta Israa'iil weerarkii xalay cuslaa ee Alqasaam ay ku harqisay magaalooyinka Casqalaan iyo Asduud. Yaa dhintay, yaa nool? Saake maxay qorayaan? Wax ma sheegteen? Tafaasiil baan haddaba barnaamijka arrimaha aanu iyana ku faahfaahin doonaa oo xaaladdu sida ay tahay, wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idinkula wadaagi doonaa warbixino cusub oo iyana kasoo kordhay xaaladda guud ee Gaza iyo warar kale. Inta aan ku jirno barnaamijka waxaanu ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkeena subaxnimo saakay waa Isniin, xaaladuna way kulushahay. Haddaba meel xun bay kasii dhacaysaa laleeyahay, allowna mooti waay. Xaalku waa halis ayuu marayaa leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sheekadan maxaa soo kordhiyey? Halistan maxaa keenay? Cabsida maxaa kordhiyey? Haddaba sheeko la yaab leh ayaa soo korortay. Waxaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay joornaal la yidhaahdo Kihaan oo ka soo baxa wargeysyada ugu waaweyn Iiraan ah, oo weliba la rumaysan yahay inuu toos u hoos tago wargeysku xafiiska Aayatullaahi Khumeyniga waddanka ugu sarreeya, ayaa wuxuu qoray warbixin cajiiba. Wuxuu yidhi Trump madaxa xabad uga dhufanaynaa, madaxa qolofka ah ee aan waxba ku jirin, uu yidhi, caqli eber ah ayaan maaragtay xabad uga dhufan doonaa, waxaana uga aargudi doonaa, maanan iloobinuu leeyahy, dilkii Qaasim Sulaymaani, hogaamiyihii maaragtay kooxdii maaragtay xaris ilaalada kacaanka u qaabilsaneed Qudus, madaxda u ahaa taliyahoodii, oo 2020kii 3dii Janaayo lagu dilay magaalada Baqdaad. Xilligaas waxaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka Donald Trump, isaga ayaana amarkaa bixiyey lagu dilay. Marka waxay leeyihiin ninkan waxaaba u haynaa dakanuba naga galay, nin dharoo qaali nagu ah ayuu naga dilay. Marka waxay dhahdeen ninkaa madaxaan xabada uga dhufanaynaa madax. Sheekadu cirkaasay gashay. Ninka Trump aana dadka qaar waxay leeyihiin wax ka fulaysan ma jiraa la leeyahay. Waxay tusaale usoo qaateen hadda ka hor markii asagoo khudbaynaya oo musharax madaxweyne ah tartankii ugu dambeeyey xabadii dhegta looga dhuftay, markiiba wuxuu yidhi Iiraan ay dilaysa aniga, Iiraan, Iiraan ay dilaysa, Iiraanaa ka dambaysa, Iiraanaa saara. Markii wax la gaarsiiyaba isagoo Iiraan u aadaa. Horey ugu hanjabeen, waxay yidhahdeen intaan nooshahay maalinkaa ku qabanno dhiigaa kaa keeninay. Marka wax walboo ku dhaca Iiraanu moodaa. Hadda marka toosaa loogu sheegayba jariiradana waxaa leeyahay waxaa madax ka aba niman muxaafidiina oo Aayatullaahiga raggiisa ah ayaaba madax ka ah. Macnaheedu marka muxuu yahay? Iiraana saa samayn doonta waa ogow. Markii adduunyadu dhan isla kacday oo meel walba la kiciyey, Trump wuxuu amar ku bixiyey diyaarada waaweyn in lagu daabulo markiiba gantaalo.
Kuwa THAAD-ka la yidhaahdo oo ka mid a gantaalaha ka hortaga. Horay qayb ka mida ayaa Israa'iil u taallay, qaybtan kalea diyaarada inta lagu raraa iyagana halkaa loo qaado oo la geeyaa la leeyahay. Sheekadu marka maxay ka dhigan tahay? In Israa'iil laga difaacayo waxa soo socda ee Iiraan ay soo ridi doonto, in laga difaaci doono. Weliba waxaa leeyahay gantaalo kale oo laga soo qaaday Kuuriyada Koonfureed iyo ayaa iyaguna soo socda oo la keenayaa. Iyagana waxaa la dhigi doonaa goobo kale oo Maraykanka uu rabo, saldhigyada uu gobolka ku leeyahay oo kale ayaa la dhigi doonaa. Marka saldhig kasta iyo meel kasta gantaalahaasaa la geyn doonaa. Markii waxaasu ay u diyaargaroobaan, sinaba uma dayn doonaan leeyahay Trump, Iiraan wuu weerari doonaa. Iiraanna waa tan ay taagantahay leedahay car soo soco, waa kaas, waxaan kala helno aan leenahay leeyihin. Marka sheekadu marka waxay leeyihiin falanqeeyayaashu, sida muuqata xataa layslama gaari doonay leeyihiin. 2 bilo maalmo ka hor u qabtay Donald Trump, 2-daa bilood waa inaa wadahadal ku ogolaataan ama inaa idin weeraru dhah. Marka hadda waxaa leeyahay sida sheekada ku socoto, 2-da bilood maba maaragtay maba la sugayay leeyihin dadka wax falanqaynaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Iiraaniyiintu laftirkooda waxay leeyihin falanqeeyayaashu game-ka way barteen, ciyaarta way barteen. Markii laga qaylisiiyey Trump, madaxaan kaa jibinaynaa layidhi, oo rasaasaan kula dhacaynaa layidhi, dakanaan kuu haysanaa oo xarashaan kuu haynaa layidhi, ayaa markii adduunyada hore isla qaylisay ayaa waxaa soo hadashay wasaaradda arrimaha dhaqanka iyo wacyigelinta Iiraan. Waxay marka leedahay jariiraddu waxa ay sheegtay wax annaga maaragtay dowlad ahaan aan soo saarnay ma aha, kan ma aha, laakiin jariiradda waa la xerayaa. Tifaftiriya arrinkaa ka hadlay iyo wariyihiyaa la soo qabanayaa, ha sheegin ma jirto. Macnaheed marka waxay leeyihin tifaftirayaashu waa game kale oo nooc ciyaarta ka mid a. Waa lagaa naxsanaa marka hore, waxa lagugu sameynaa lagu sheegaa, kadibna qolo kale oo isla dowladii hadlaysa waxay leedahay waxa kan annagu kuma raacsanin, kuma raacsanin keliya. Marka ma la rabaa, waxaa la rabaa ay leeyihin reaction, tallaabo in la qaado, falcelin arrinkaa in laga sameeyo. Wax laga sameeya ma jira may. Joornaalka yaa la hadli karaa? Ayatullaahigaaba iskale wax la hadli karaa marka male. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay fakarka aayatullaahiga ayaa qaba. Ninkii marka Trump ahaa awalaa waxaa la yidhi Iiraan oo ka baqaa, hadda waxaa hawsha way kusii kululaataa le, meelaan kugu daynayna malay dheh, meesha aan nabadda u malaysaa kugu imaanayn. Nimankaanu marka waa waalay ninkii, meel kastay ka soo galeen. Marka nimankan Iiraaniyiinta niman caadiya maahana le. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekooyin kale cusub baa noo soo socda oo soo dhacay hadda, uu ka mid yahay wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo Imaaraadka oo kulan ku yeeshay Abu Dhabi. Marka sheeko yaab laa soo socota. Imaaraadku macayoonba jallaafo ku bilaabay kulankii ugu dambeeyey, go'aamadii ururada ururka Islaamka dowladihiisu ay qaateen iyo wixii mujallaafeynaya lama yaqaan, wixii laga qoraa idiin soo wadaa. Laakiin marka waxaan gelaynaa warbaahinta saakay maxay ka yidhaahdeen weerarkii cuslaa ee xalay Alqasaam ay ku harqisay magaalooyinka Casqalaan iyo Asduud ee Israa'iil. Marka weerarku marka xalay barnaamijkayga xalay aan ku faahfaahiyey iyadoo wiishka yeerayo la qaylinayo, inta aan daawan barnaamijka habeennimo way daawan karaa sheekadaasa. Marka aan aada uga hadlay, laakiin saaki waxaan ku qoslay Aljaziira. Marka waxay soo qaadatay dhowr qaybay soo qaadatay oo macnaha ku saabsan hadallada ay kala hadlayaan warbaahinta Israa'iil, hadallo kala duwanay soo saareen. Haddaba marka telefishinka Aljaziira oo arrinkaa ka hadlaya haddaan marka idinla wadaago, marka waxaa leeyahay sheekooyinka cajiibka meeshaa ku jira, Aljaziira laftirkeedu waa imtixaan. Waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Yisrael Hayom ayaa warbixin qoray tiri. Wuxuu yidhi waxaa dhacay weerarka, dad ku dhaawacmay ayaa jira magaalada Casqalaan. Kooxaha gurmadkana waxay noo sheegeen in markaa goobo la bartilmaamaysaday oo gantaaluhu ay ku dhaceen. Marka joornaalkan marka wuxuu leeyahay layidhaha Israa'iil Hayom, hal qof ayaa ku dhaawacmay oo dhaawiciisu uu fudud yahay markii gantaalka uu soo dhacay magaalada gudaheeda. Waayahay, sheekadaas marka waxaa qoray joornaal layidhaha Israa'iil Hayom. Meeshaa marka waxaa ka soo socda ark Kanaalka telefishinka ee layidhahdo 13 ee Israa'iil leedahay isaguna wuxuu sheegay tiro dad ah ayaa ku dhaawacmay saaruuqii kasoo dhacay ee ku dhacay Casqalaan, waxaana lagu sheegay inay yahaayeen saddex. Waayahay, waa laga sii gudbay. Haddana janaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin isaguna wuxuu sheegay dadka halkaa ku dhaawacmay inay toddobo yihiin dhaawacooda, oo markaa magaalada Casqalaan ku dhaawacmay gantaalada ka yimid dhanka iyo Gaza. Marka mujeedaan, mid wuxuu yidhi hal aa dhaawacmay, dhaawaciisuna waa fudud yahay. Mid wuxuu yidhi saddexaa dhaawacantay, dhaawacooda wuu fudud yahay. Mid wuxuu yidhi toddobaa dhaawacantay, toddobada dhaawacooda waa fudud yahay. Marka Jaziira marka waxay ku tusinaysaa, waxay leedahay waxaan marka yaa la qaadanaa, warkee saxa? Marka falanqeeyaashu waxay leeyihin waxaan dhan sida muuqata sax ma ah. Horta hal meel isaga mid yihiin, dhaawac fudud leel sheegaa bis, dhaawacu waa fudud yahay, hal ha ahaado, saddex ha ahaado, toddoba ha ahaato. Marka waxay yidhahdeen sheekada marka waa sheekadii caadiga ahayd oo markaa oo nin walba uu si u maleegayo. Marka waxay leeyihiin marka sida loo fiiriyo marka warbaahintu kala hadalkeeda in meesha wax badan la qarinayo ayaa ku jirtay, laakiin annagu wixii ma ogin. Ayagumana waxay sheegaan hal, saddex, toddobo, intaasaa la maraa. Marka sheekada la yaabka leh ayaa iyaduna halkaa ka dhacday. Waayahay, marka warbixino kale oo cajiib ah ayaa noo soo socda oo uu ka mid yahay arrinta ku saabsan Imaaraadka, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo magaalada Abu Dhabi ku kulmay. Sheekada way noo soo socotaa, aad bay cajiib u tahay. Laakiin markan waxaan kor maraynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza xalay ilaa saakay. Maxaa dhacay saakay ilaa xalay? Marka waxaa la leeyahay dhibaatadu way sii kordhaysaa, duqaymaha ilaa 16 qof ayaa la sheegayaa saakay keliya in ay markaa marayso tirada dhimashada. Marka mar walba tirada dhimashadu way sii socotaa. Deegaanka la yidhaha Khan Yunis iyo meelo kale ayaa la duqeeyey, cisbitaallaa la duqeeyey, teendho ay suxufiyiinta mid ka mid a cisbitaallada ku lahaayeen xataa waxaa ku dhaawacmay nin filim qaado ah ama cameraman ah oo u shaqaynayay telefishinka Aljaziira. Marka hawshaa way iska socotaa. Dhanka kalena waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil maalinkii saddexaad ayay ku gaaf wareegayaan Shujaaciya. Markay soo dhowaadaan, waa tii shalay miina lala kiciyey, gudaha weli ma soo gelin, laakiin Shujaaciya ayay dhinacyada ka taagan yihiin, daafaha Shujaaciya ayay joogaan. Shujaaciyadu dee meel fayow maaha sida loo duqaynayay dagaalkii hore, ayada iyo Jabaaliya iyo dhulkaa lala simay. Laakiin saasoo taa nimankan way ka baqayaan, ma soo geli karaan. Nimankan godaday ka buuxaan, markaasay hoos ka soo baxayaan. Haddana waxaa leeyahay markii xalay duqaymuhu ay dhaceen kadib, duqaymo xoog leh oo maaragtay bambooyin culus la isticmaalay ayaa lagu garaacay Gaza, iyagoo maaragtay ka caraysan Israa'iiliyiinta weerarkii lagu qaaday Casqalaan oo markaa dadka ay wax uga noqdeen. Marka sheekada halkaasay maraysaa qadar. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa Imaaraadka, wasiirkooda arrimaha dibadda Cabdallah bin Zaayid ayaa magaalada Abu Dhabi wuxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Marka laba waroo kala duwan oo si u kala duwan ayaa la soo saaray. Wakaaladda wararka Imaaraadka iyo dowladda Imaaraadka waxay yidhahdeen ninkan waxaynu kala hadalnay arrimo ku saabsan Gaza, sidii xabad joojin loogu heli lahaa, gargaarka loo gelin lahaa. Kan hadal caadi oo hadallada caadiga ah waan damqanaynaa dheen, arrinkaa kala hadlayn. Waxaa dhahaya Imaaraadka. Israa'iiliyiintu marka maxay leeyihiin? Israa'iiliyiintu wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu leeyahay arrinta gobolka waa ka hadalnay, laakiin cilaaqada iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo naga dhexeeya inaynu xoojinno ayaan ka hadalnay. Marka waxaa leeyahay meesha waxaa ku jira waxyaabo oo maaragtay waxaa jira oo iska daba wareega ku jira leey. Nimanka Israa'iiliyiinta horta sababta ooy u tageen Abu Dhabi waxay ku dilayaan shirkii Islaamka iyo 57 dowladood, macnaha dhaqaalaha in lagala dirirayo maaragtay waa kaas Israa'iil haddii ay saa sameeyo. Macnaheedu maxay tahay? Dowladda Imaaraadka oo dowladaha Islaamka ugu dhaqaalaha badan ah ayaanba cilaaqa iyo dhaqaale iyo hadda sii horumarinaynaaba. Nimankaa warkooda marka maxaa ka jira? Wax ka jira male. Dadka wax falanqeynaya marka waxay leeyihiin Israa'iil arrinkaa ku talagal camal ay u samaysay, nimanka Imaaraadka ah ay saas u samaynayaan. Marka waa la arki doonaa koley wixii warar ee soo kordha. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan nooga soo qora. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii subaxnimo. Waan filayaa inaad sidoo kale macluumaad aada u xiiso badan oo xalay barnaamijkaygii habeennimo aan soo gudbiyey iyaduna inaad ka heli doontaan oo aad daawan doontaan inta aan.